Soomaali Ilaahay baa u maqan. Soomaali Ilaahay baa u maqan. Cidna uma maqna. Ceelna maxaa ku jiri? Waxaa idigu daliil leh, waxaan idiin sheegi jiray 20kii sano oo soo dhaafnay in burburkiina laga shaqaynayo oo aanan waddankiina, waddanka Soomaaliya, loo tegaynin in wanaag laga qabto. Waa midda shalay dhacday weeyaan. Ciidankii AMISOM uu ka soo baxay marka Al-Shabaab baa markiiba beddeshay oo markiiba calankeeda sulatay. AMISOM iyo Al-Shabaab inay wada shaqaynayaan maladiidi maladiidi iyo wixii AMISOM shaqada u dirsaday reer galbeedkii aad garanayseen, quwadaha waaweyn oo u dirsaday kuwii Afrikaanku annagoo kala ahaa, kac Soomaali noo burburiyay, ninkana lacagta annagaa idin siinaynayo. Taasaa idigu daliil. Sidii laga sugayey Soomaali ma noqon. Waxay ka sugayeen markii gaajo iyo macluul iyo rafaad iyo qaxar uu ku dhaco inay kulli wada kirishtaan noqdaan, inay dhaqanka ka tagaan, inay diinta ka tagaan, inay nolosha ka tagaan oy baaba'aan sida Red Indianska Maraykanka. Waad garanaysaa Native Indianska Maraykanka, soo maha? Iyo sida Aboriginska Australia, in sidaas ay u baaba'aan bay filayeen, ma ay noqonin. Haddana waa la ilbaxay, waddankii ha loo ciidmo. Al-Shabaab waxay u shaqaynaysana waynu garanaynaa, quwadaha Afrikaanka meesha jooga waxay u shaqaynayana waanu garanaynaa, madaxda meesha joogto Soomaalida madaxa sheega waxay u shaqaynaya waanu garanaynaa. Mid ummaddii Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka u shaqaynayaan ma jiro. Waxaa kugu daliil eh hal shay eh, saddex shay baa ummad markii la rabay in la burburiya lagala dagaalamaa. Maskaxdaa lagala dagaalama horta, caqiidada diintaa lagala dagaalamaa, maskaxdana waa lagala dagaalamaa, nolosha hantidana waa lagala dagaalamaa. Ma diidantihiin intaba inaa lala dagaalamahay hadda? Soo run maa? Soo dhab maa? Maskaxda waxaa lagala dagaalamahayaa Al-Shabaab iyo wixii lamidkahaa iyo Daacish iyo wax kasta. Ardayda ay intay ka wadaan jaamacadaha kaca soo qarxiya ay dhahayaan ma aha kuwii daroogada iyo waxaa cunahayay oo meelaha suuqjoogga ahay, waa kuwii jaamacadaha dhiganaya oo dhakhtarka iyo looyarka iyo injineerka kusoo xira. Gabdhihii baa intii jaamacadaha laga waday baa yidhi kac nimanka mujaahidiinta u noqda naaga oo lagu haystaa sex slaves lagu haystaa. Annaga Soomaali haddaan nahay aanu ka waantoonna middaa iyada. Khilaafa iyo diinta saad adiga u haysata nin u haysta ma jiro. Saad u jeceshahay Ilaahay nin u jecel ma jiro. Saad Islaam u tahay nin u eh ma jiro. Dhibkana haystay, dhibkana walaanta ciddeeda keentaa cid kala keentaa. Dhibka kugu haysto Xamar, kugu haysta maxay Kismaayo, kugu haysta Hargeysa, kugu haysta maxay Boosaaso, dhibkaas xalli haddaad Soomaali tahay.